Waxaa inta maanta isku imaanay inaan helno cadaalad, cadaaladdaas oo ah fasalkii 12aad oo ardayda imtixaanka galaya ah qaar ka mid a aan ahnay. Imtixaanka maanta waa nalaga celiyey. Maanta ardayda asaageena imtixaanay galayaan, annaga banaanada taaganahay, wasaaradda waxbarashada hor taaganahay. Annaga maanta waxaa u baahanay cadaalad, sababtoo ah annaga iskoolkaa dhiga jirnay, maamulihiisii wuxuu nagu xujeeyey kaarka inuu dhaho $200 qofka isiiya aa kaar keenay. 200 annagoo sii rabno, wax walba diyaar leh inaan imtixaan dowladda galno oo shahaado helno naga go-anta. 200 wax micnaa mana la'ahan, xitaa deena naloogu soo hele wax mana la'ahan. Annaga 200 waa dhiibayna, shahaado darteed waa u dhima karnaaye. Wuu noo diiday. Dad qaarna way dhiibeen ayagoo labadii 200 siiyeen oo maantana oo dhikaar siin oo shahaado ay saysan oo maanta darbiga nala taagan yihiin oo wasaaradda waxbarashada nala imaadeen oo nala rafaadsan. Maamulihiina markaa wacno moobeelka ma naga qabaayo, waalid hadduu wac moobeelka ma ka qabanayo. Annaga moobeelada waa balooga iska keen saaraba, meel kasta balooga naga saara, kawicila macal hurmudda balooga naga saaray.